Waan fiican walaalayaa tahay.
Oo kaalay, ma garanaysid?
May walaalo, kuma garanay, isku kay sheeg.
Walaal, aniga Istaahil baa la yidhaahdaa. Waxaanan ahay inantii dhakhtarka ku keentay. Waxaanan ogahay inaad duruufo badan soo martay. Waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso waxa ku soo maray.
Walaalo, maxaad ku falaysaa? Anigu cidna ima qiimayso. Wixii hore dhanay soo marana faa'iido ma leh.
Waxba ha welwelin walaalo, aniguba qof kula dareenaan ahay. Waan isweydiiyaa, waanan ka fikiraa waxaan adiga ku helay. Ee waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso xasuusahaagii hore, adigoo raaliya.
Haye, waa yahay, diyaar baan ahay inaan kaaga shekeeyo. Marka walaal, saasi wax walbuu jiraan.
Oo walaal, dadkaasi waa dad aad u xunxun. Midda kalema, gabadhan ood kelidaadii u saartay ood naftaadiina halis u gelisay ayaabaa waxaa kugu samaysay.
Ahaa walaal, balse waxaan ahay qof iska samir badan.
Waan ka xumahay walaalo, ismaan lahayn dad saa u xunxun baa dunida saaran.
Weliba walaal, waxay wax ka dara igu dhaceen, balse waxaan kuu sheegay intii ugu muhiimsaneyd.
Waayahay ee walaala, imka makusii dhoweyn karaa, makusii kaxayn karaa?
May walaal, waxbaas dhibin, intan anaa ismaaran karaa, anaana tegi kara xaafadii.
Waa caadi walaala, dhib male. Lambar ma leedahay oo ma ii sheegi kartaa?
Haa walaal, walnay, balse maxaad ku falaysaa?
Waxba walaale, waxaan rabaa si aan kaaga warhayo, haddaad wax u baahatanaan garabkaaga u taagnaado.
Haye walaal, kan ku qoray. Waa ka walaal.
Haye walaalo, iminkana waan sii baxayaaye, garabkaaga. Oo walaalo, maanta shantadanna maxay noo ahayd?
Walaala, safar baan ahay.
Oo halkaa tegaysaa? Dumaashidayna meeday?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay. Marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Oo bisinkee, maxaa idin helay? Oo bisinkee, maxaa idin helay?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay. Marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Haye walaalo, anigaad igu og tahay, adigana Allah ku nabadgeeyo.
Haye, garabkaaga walaashay macaan badan.
Allah, wakaa walaalkayna socdee. Wallee hawl culus baa dhakada iga fuushay. Allah, laakiin sug inankaan garaace. Halo Kalmac.
Waa ku maqlaa istaale, see tahay aduu?
Waan fiican, heesee tahay?
Wallahi waa alxamdulilah, dhankiina?
Maasha Allah, ee xaaladaada?
Wallahi waa okay, maxaa inoo kala dambeeyey? Midda kale jaaris kugu mahad celiyo waan waaye.
Waa caadi indhahaygii, dhib male. Haddaad doonaysa inaad ii mahadnaqdo, waa inaan kulannaa.
Waa diyaar, xagee ku kulannaa istaahil?
Beri ba isku keenkeen de, waa caadi.
Maxuma, waa okay, waxaad ii sheegtay goobta ku kulmayno.
Anaa kuusoo sheegaya.
Haye istaahil, adu markaa war sugayaa.
Haye, bay.
Waa yahay.
Talow xilligii albaabka soo qaraacayaa. Naasoo tii lagu guursaday takana waa shandada deexanaysaa.
Naa waxba kaama gelin, waxay soo celiyey eedaday miyay joogtaan?
Waan ogaa inaana shaqada idin karaysanaynin, soo soco, waati hooyo gudaha ku jirtee.
Naahaya ii baneen.
Naadna eedda, ii waran.
Waan kuu fiicanaya eedo, aduu see tahay?
Eedda, waan kuu fiicanahay. Eedda, maxaa dhacay? Bisinka shadadan iyo waxaan haystaba sidaa maxay tahay?
Eedda, wax kale shandada uma sitee, Maxamed Baqlan Suleynayo uu soo furuun iskaga yimid.
Oo eedda, Maxamed dee qof fiican oo gobiya nasab uu ahaaye. Ismaan lahayn adnuu guursanayaa, Ilaahay baa ku raaciyey, maxaad reerkaaga u dhaqan weyday?
Eedda, waan ogahay in Maxamed Deeq Ilaahay raaciyey, waanan ogahay inuu gobiyo nasab yahay.
Oo eedda, haddaad wax walba og tahay, maxaad gurigaaga iyo reerkaaga u dhaqan weyday? Mise ciyaalnimaa ku qaaday?
Ciddaanu Maxamed Deeq wuxuu bu jecel yahay uunu samayn jiray. Arrinkan aan isku qabsanayna xumaanugamaan wadin ee isagoo maska kii soo furay iskana kii soo eriyey, ani waan iskaga yimid.
Eedda, waxaanaad ka sheekaynaysid anigu ma fahmaye. Iminkana orodoo qolkaaga yara iska hagaajiso. Arrin baa inoo taalo, gurigana wayn rafacaynaa. Adna miigaagii baan kugu celinayaa.
Oo kaale eedo, adiga muy xalka tegaysaan?
Oo kaale eedo, adiga muy xalka tegaysaan?
Eedda, waxaan u guurayaa magaalada bannaankeeda. Adigana waxaan doonayaa inaan hooyada iyo miigii kugu celiyo. Iminkana orodoo qolkaaga hagaajiso.
Haa walle, masaasa?
Midda kale eedda, maanta waxaan doonayaa qof ila shaqeeyo i caawiya. Iminkana orodoo qolkaaga iska tag.
Alla waxay noloshan aan ku soo noqday. Saan isu mahay mashaqadu marinkan uu soo noqday. Kan macna lambarkiisa ma qabanayo, uu xidhan yahay. Waxaan sameeyana ma garanayo, walaahi noloshu way igu soo adkaatay. Islaantana waxay doonaysaa inay miyiga iigu celiso.
Oo eedda, maxaad la baxdoo la fakaraysaa? Maad qolkaaga iska tagtid?
Haye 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 eedo. Alla talo imika maxaan sameeyaa? Xaafadana waa aniga imika kusoo laabtay. Xaafadana markii hore xaafad wanaagsan may ahayn. Kalmiciyaan islaa khalad bad ka gashay raali gelisidna waa kanoo lambarkiisuu xidhan yahay. Sug balaan imika garaacee. Oo kaale uba dhacayaabee.
Qofka xilligan kusoo garaacay mustahil batro. Ma dhici karto. Maxay kasoo garaacaysaa qoftan saasoo dhan ku gashay? Waxay doonaysana mar labaad kula goyso iyadoo sidaasoo dhan ku gashay. Ciil badanaa ku jar.
Oo kaalay talo muxuu moolkaygaga mashquulinaya? Sug bal mar labadan ku celiye.
Maxay iga dhabtahay igaga soo celcelinaysaa? Miyaa imaan geliso? Waxay igu samayso dhan way ogtahay.
Naayaa, hay waran.
Waa khayra, maxaad iga rabtaa?
Maxaad rabtaa aniga haydhihin? Gurigaagii baa jirta, adaa reerkaagii dhaqan waaye. Fadhigaan sii fadhisanaya, koob sharaab qoweytan.
Haye waayahay, anaa kuu keenaya.
Iyadoo nooca oo eg bay isla qaab wanaagsanta.
Alla walaahi nafteeda waan ku ciyaaray. Adduun ayaan jacayl ka doortay. Adduunkiina waa kaasoo maanta waxba imuu tarin. Qofkan adduunka ugu jeclaana waa kaasoo uu iga tegay oo naftiisa waan ku ciyaaray. Lambarkiisana waa kaa mashquul yahay la igu jaray. Alla maxaan isla gooyey.
Wallaahi caawa waxaan la yaabanay sababta aadna ii soo garaacayso. Mise caawa waa lasoo diro wax kale ila damacsantay talo. Waatan igu soo celisay, maxay garabtaa talo qoftan? Alla waa istaahil.
Halo Kalmacii, waran?
Waa ku fiican istaahil, maxaad haysaa?
Wallaahi waa fiican, heesee tahay?
Wallaahi waa maashaalla, xaalkaaga ka waran aduu?
Alxamdulilaah, laakiin soo markii maanta ballansanay.
Haa wallaahi runtaa waa ballansanayna, aniga kugu soo socday, xagan kugu yimaadaa?
Shay Collection ma taqaanaa?
Toos baan u garanaya, haa.
Xaggaa igu kaalay.
Haye haye.
Hooyo, naagtan xumee reerkooda dhaqan weydi maxaad noogu soo daysay?
Wallaahi mooji hooye, naagtan xun been baaban u sheego. Waxaan kuri guriga waan ka guuraynaayo, miigaagii baan kugu celinayaa.
Waa si wacan hooyo, hore nooga saar naagtan xume guriga habarwadaagay dhaqan weyda, annaga waxba noo tarmayse. Waa si wacan hooyo, hore nooga saar naagtan xume guriga habarwadaagay dhaqan weyda, annaga waxba noo tarmayse.
Waayahay hooyo, naagtan intaad neceb tahay in ka badan hooyo anaa neceb, horaan inooga saarayaa.
Waay hooyo macan, arrinkaas adaan kugu ogay, intaa naga dhammee.
Waayahay hooyo macan, anaad arrinkaa igu ogtahay.
Haye hooyo.
Istaahil.
Hee Kalmac.
Qaybta maxafiiska xagga saraa?
Haa, waa xagga sare ee soo kor dabaqa.
Waayahay, waniga soo korayaa.
Haye, anaa kaa hor imanaya.
Haye, iga horkaala waaye. Istaahil, meeshan waan ku dhex lumi gaadhay be.
Iska baradee, meherada nooxa la yidhaahdaa Shein Collection, waana meheradaayade. Wax macquulana inaad ku dhex halowde, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa suucani hore inoo waday.
Haye waayahee, hore u soo soco. Soo fadhiisa Kalmac.
Haye Istaahil, warkiisii?
Waan kuu fiicanahe, adigu xaaladaada iga waran?
Wallaahi dee anigu xaalkaygu iska fiican yihiin, maalinba maalinta kasii dambeysa uu soo fiicnaanaya. Laakiin ma ogtahay inaad tahay qofkii koowaad ee nolosheedii bedelay oo welibii daneeya?
Iga daaday Kalmaxa, iga xishoodsiine, wax saas u badanba kuuma qabane, sababtoo ah waxaad tahay qof aad uga qiimo badan intan oo jacaylkana wax ka yaqaana.
Ma Istaahil, sidaa ma aha. Muhiimadda dhabta waxa weeyaan, mar hadduu qofka xidhiidhkeed ka dhexeeyo, waa inaad daacad u noqotaa, aad qalbigaagana u furtaa, si dhaban oona dad jeclaataa.
Haye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Inantii berigii aad jeclayd ma sidii unbaad u jeceshahay, mise imka qalbigaaga way ka baxday?
Haa dabcan Istaahil, sababtoo ah imika waxaan bartay qof aad u qiimo badan oo mudan in la jeclaado.
Laakiin waaye inantaa nasiibka badan la talow.
Yaa kala dee, adile waaye.
Kalmacow, dee maanta waad iga xishoodsiinaysaa, maxaad ka wadaa?
Ma Istaahil, waxba kama xishoodsiinaye, adoo xaqiiqada dhabta jirta. Sababtaa waxaa tahay boqorad. Iminkana waxaan rajaynayna shaqo kuu taale. Kulanti dambe wacan baan ku leeyahay.
Haye waayahay, goobtan goobka qurux badan Oo ka fiican ayaan insha Allah ku kulmi doonaa.
Haye, waa istaahil, waan kula soo hadli doonaa.
Naa maxaa kaa khaldan? Maanaad arkinna meesha xaadhayo.
Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garanay, dad xaaqa sidaad ii kale waxba igamay gelin.
Now taadeer wad dheeraynaysaa maystiri, wad kibirsan tahay wallaahi.
Naamaanaad kibirkayga ka sheekeynaysaa adoo noocaa oo igu habarwadaagay sidaad tahay uu kugu qaato, uu ku sharfo, uu ku guursaday.
Oo markaana maxaad soo wadataa?
Waa kaa ku soo furay, iminkana waa adiga gurigayga jaareedka ah. Dantaada ma garanaysee dantaada raaco.
Oo na amaanad imika say la hadlaysaa? Oo na amaanad imika say la hadlaysaa?
Haye, maxaad iga qaadi ood iga bedeli kartaa?
Wallahi tani way igu soo kibirta, waa inaan maanta iska celiyaa.
Alla bisinka, maxaa dhacay? Naakaale, maxaa inanteeda kuu geeyay? Ma intaad ka weyntaad u xog sheeganaysaa?
Cidda inantaada iyada iga gardaran, waana bila akhlaaqad.
Naa akhlaaqdeeda maxaa kaa galay? Adaa bila akhlaaqe.
Oo kaale cidda markaa maruntaad ka xanaaqaysaa?
Naa runtaadana garan maynaa, walba annagaa kusoo xaraysanay. Bax, maryahaaga gurana dhaaf. Maxaad iga eegaysaa? Araggaagaabay dhibaye, maryahaaga urursoy dhaaf.
Haye waaye hay'addo.
Ma ogtahay macmil in Shein Collection oo keentay agabkii dumarka isku qurxinayo dhan, hadday noqoto shandado, jewelry iyo makeupba? Hadda maxaa sugaysaan? Soo yaaca.
Istaahil, miyaa kaa soo habsaamay?
Haye, waad igu soo hamsaantay, maxaad saa ka wadaa?
Haye, waddadaa jaamaheedoosaa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waa iska caadi waxaasiyee, ii waran, maxaad haysaa?
Wallaahi waan ku caafimaad qabaa, ee adu xaalkaaga iiga waran.
Wallaahi aniguna waan kuu fiicanahee, warka keende.
Warku farxad geliyey maanta anigaa ku haya, ee waxa keliya ta ku weydiiyey meeshana ku keenay, ka warra jawigeeda.
Dee meeshan jawigeedu hadal ma karayo, anigu waan ku haystaaye. Ii sheeg laakiin sababtaad ii keentay.
Waxaan maanta halkan ku keenay wax kale ma aha, waxaan doonaya inaan kuu sheego wixii laabtayda iyo qalbigayga ku jira.
Haye, ii sheeg dee waxaad ii sheegaysay, mise waxaad doonaysaa inaan hadalka muqaacad kaaga soo guro?
Mimi qacad looma baahnee, ee anaa kuu sheegayaa, wax kalena ma aha, waan ku jeclahay.
Oo ma intaasaad ilaa maantao dhan usoo warwareegaysay? Maad si caadiya usoo wada baxdid mar hore?
Dee waan kaa yara dhacayay, ee maxaad leedahay?
Dee maxay kalood iga filaysaa? Si kaliya laaban kuu soo dhaweynayay.
Waa si wanaagsan, laakiin aaminaadaada i aamintay ku khasaari maysid.
Ku khasaari maaye, laakiin su'aal ha ku weydiiye, maxaad igu dooratay?
Sababtan kuu darto waxaa ka mid ah waxaa tahay qof dadnimada wax ka yaqaana oo maanta qiimahayga gartay oo anigu abaal weyn u hayo. Saa darteed baan maanta ku dhaafi waayey.
Oof, ismabaan lahayn basaasoo dhan baad qalbigiisa u hanan kartaaye. Mar labaad baan ku leeyahay soo dhowow.
Mahadsanid, laakiin hal mid baan kaa iloobay. Indhahaaga isu qabo, gacantaada ina dhiib. Iminkana waxba hay qosline, ina mari.
Soo socday waan daalay, talo meesha miyigaa maxay keenay? Guriga xilkuiga xigaa. Subalanaste. Dhibaatada iyo rafaadkaasoo dhan baan maraya. Kalmacnawa kaasoo nolosha uu igu cileeyey. Talo maxaan sameeyaa? Sug animkana Kalmac garaace.
Halow Kalmac.
Maxaad iga rabtaa walaal?
Maalmahan oo dhan baan ku soo garaacay, maxaad iga qaban lahayd lambarka?
Haddaan kugu dhegeystay iyo haddaan kugu jaro miyaanaan u moolka lahayn?
Kalmac, sidaa ha ilaahad inaanan khaldanahay waan ogahay.
Waxaan kuu sheegaa muhiimadda dhabta ka hadal.
Kalmac, nafsigaaga bay soo qabtay, waana khaldanahay, iga raali noqo.
Nafsi waxaan ka sheekanaysaa anuu garan maayo. Iska ka imaangeli qof aana iminkada nafteeda siiyey.
Laakiin Kalmac, maxaa saa ugu hadlaysaa?
Walaal, iminka anuu waqti kuma hayo, ee muhiimadda dhabta maad ka hadli haa mise maya?
Horta Kalmac, isfahanku waa qaali ee bal waqtigiis.
Halow halow Kalmac, ila hadal dee. Kalmac muxuu sidaa igu galayaa? Sug bal iminkan aan ku celiye.
Nambarka garaacdo xidhay.